On, waa ujeedaan conversation sideedaad. Ilaahan kugu dhaarisee, yacni daal intaas leeg weligaa ma kugu dhacay? Yacni caajis intaas leeg weligaa ma kugu dhacay? In subaxdii albaab laguu soo gargaraaco, gow gow, maskaxdaada dhan ma shaqaynayso. Waxaa lu leeyahay: "Kac, salaada tuko, buugaagtaa diyaarso, isdiyaari, iskuulkaad, buugaagtaa nidaamso, bax, markaa soo laawto kaale waraa qurco." Weli sidii maa lagu xukumaa mise maskaxdaada shaqayso? Subaxdii keligaa intaa soo kacad, fresh, waxaa dhan aa qabsatid, samaysa. Iskuulka ma aadaa mise hurdadaa lagaa kiciyaa? Su-aashaas jawaabteedaan kaa rabaa. Meeshaas waxaan ku baran doonaa mid caajislow iyo mid dad kicinayaan baran doonaa. Laba saaxiibo waaye. Come on. Wuxuu yidhi qofka saaxiibkiisa waay, wuxuu yidhi: "Get up," istaag, yani kac. Get up, kac waay. "It is time," waa waktiga, "for you," adigay kuu tahay, "to get ready," aa isdiyaarin laheede. Kac, hurdada ka kac. Mujeedaa mar walbaa lagu kicina? Maya, maskaxdaada ha shaqayso. Adig kac, inta lagu dhigin kac. Adigaa lagaa rabo ummadda inay hogaamiso, lama rabo in lagu hogaamiyo. Maskaxdaada ha shaqayso riga. Get up, istaag, "and it is time for you to get ready," waa waqtigaa isdiyaarin laheed, hurdada ka kac. Get up, it is time for you to get ready. Get up maxaa waay? Kac waay. It is time, waa waqtiga, for you, adigay ku tahay, to get ready, aad isdiyaarin laheed. Waan ka soo hadlay get up iyo wake up farqi u dhexeeyo. "I am so tired," buu yidhi. Marka fiiri ah, xalay dhana banooni dheelay, xalay dhan game dheelay, Baaba J. Maxaa ku dhacay? "I am so tired," waan daalanahay. "I am so tired," waan daalanahay, aad baan u daalanahay. "Let me sleep," aan seexdo. "Let me sleep," aan seexdo, "for 5 minutes," 5 daqiiqa le aan seexdo, igu dar. Ma lagaa yeelaadee? "Let me sleep," aan seexdo, "for 5 minutes," 5 daqiiqa le aan seexdo, waan daalanahay. Dhegayso marka. "I am so tired." Tired dhawaaq waa maxay? Tired, tired ra'mayaya, tired. "I am so tired," waan daalanahay. "Let me sleep," aan seexdo, "for 5 minutes," 5 daqiiqa le aan seexdo. Baadow waa jiraa, aniga iga dhaadhicinaysa ma jiro. Comment ay kusoo mashin garay. "No," maya buu yidhi, "you have to get up." Waa saaxiibkiisi, waa nin fiican. "No," maya, "you have to get up," waa inaad kacdid waaye, "and get ready," aadna isku diyaarisid, "for school," iskuulka. Ja waa nin saaxiib fiican uu soo helay, laakiin adi saaxiib fiican haddaa leedahay soo qor. "No," maya, "you have to get up," waa inaad kacdid, "and get ready," aadna isdiyaarisid, for, aad isku diyaarisid, school, iskuulka. Rag baa heshay, macnaha waxaa waye ragay u baahan tahay. Hurdada subaxdiina ka kacday kima sahlana. "Please," fadlan, weli boojo boojo ku jiraa. "Please," fadlan, "let me sleep," aan seexdo, "for a little bit longer," xoogaa yar. A little bit longer waa maxay? Xoogaa yar aan seexdo isii. "Please," fadlan, "let me sleep," aan kaa seexdo, "for a little bit longer," wax yar aan seexdo isii. Saaxiibkiis wuxuu yidhi marka: "If I let you," waa wada naqaanaa, if, haddii, I, aniga, let you, aan ku ogolaado, go back, inaad ku laabatid, to sleep, hurdada, I know that, waxaan ogahay, I know that, waxaan ogahay, you will not wake back up, inaadan dib usoo kicina ogahay. Yani hurdada kula tegi karto ama maskaxdaada aysan soo shaqayninba. Qof feejigana ra be alert. "I know," waxaan ogahay, "that you will not wake back up," inaadan mar dambe soo kacina ogahay, gadaal usoo laabanayninba waan ogahay. Sidaas darada yaa lasgaadin oo hadda kac. "If I let you," haddii aan ku ogolaado oon ku dhaho iska seexo, yacni go back, aa ku laabatid, to sleep, si aad u hurdid ama aad u seexatidba, I know that, waxaan ogahay, you will not wake back up, inaadan mar labaad soo kicina ogahay. Trust me, i aamin. Waa kan waxbarasho ma u socdo. Trust me, i aamin. I will get up, waan soo kici doonaa, and get ready, waan isdiyaarin doonaa. Trust me, i aamin, I will get up, waan soo kici doonaaye, and get ready, waan isdiyaarin doonaaye, i aamin. Saasa lagu fasaxa marka seexalla saaxiibow, laakiin 5 daqiiqa gudeed ku soo kac. Saaxiib noocaasa marna leedahay adiga. Haddaan kusoo celino: Get up, istaag. It is time for you, waa waktiga, To get ready, aa isdiyaarin laheede. I am so tired, aad baan u daalanahay. Let me sleep, aan kaa seexdo, for 5 minutes, 5 daqiiqa aan seexdo, buu yidhi. No, maya. You have to get up, waa inaad kacdid, and get ready, aa isku diyaarisid, for school, schoolka waa inaad isku diyaarisid. Please, fadlan, let me sleep, aan seexdo, for a little bit longer, xoogaa yar bes hata aan seexdo. If I let you, let, ogolaansho, if I let you, haddii aan ku ogolaado, go back, aa ku noqotid haddana, to sleep, hurdadii, I know that, waxaan ogahay, you will not wake back up, dib uma soo kici doontid, waa ogahay maa ka joogtay. Trust me, i aamin. Waa kaa Ali Bojo la waay Bojo. Trust me, i aamin. I will get up, waan soo kici doonaaye, and get ready, waan isdiyaarin doonaa, iskuulka waan isku diyaarin doonaa. Qof mar haddii hurdo ku laabto, fashil waay. Salaas waa mar haddaad tukatid, kuba loguma laabto hurdada. Akhriska, reading. Get up, it is time for you to get ready. I am so tired. Let me sleep for 5 minutes. Now you have to get up and get ready for school. Please let me sleep for a little bit longer. If I let you go back to sleep, I know that you will not wake back up. Trust me, I will get up and get ready. Waxaan ku faraxsanahay in conversation eight aan soo gaarno. Waxaa inoo dhiman meeqaanoo dhiman? 30-ka meeqaa ka dhiman? Soo qor, anoogan kuu diraa weli exercise waay. 30-ka meeqaa ka dhiman? Ani waa dhararsanahay weli. Ku hadal 30 maalmood gudaheed, ku hadal luuqadda Ingiliska. Intaan haddaa ku hadli weyse, fiiraad intaan soo qadana sideed haddaad dushi ka taqaanid, waa hadli kartaa, no worry. Waa casharo oo macquulan ku qoray, haddaa baratid aad ku hadli kartid waddada markay sheegtid qof saaxiibkaaga hadallo u baahanta way ku dhex jiraan, laakiin qofkii fahmi lahaa la rabaa. Marka aawi, come on.